بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي كوبي سقاشنات كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi tacaala calayhi: baabu lwakaala. Waxaynu ka soo baxnay sharikadii oo aynu tilmaannay abwaabtii idniga ku tacalluqaysay, alidni fi tasaruf iyo ama alintifaac ama alidni fi lintifaac, in maaragtay abwaabtii nooca ahayd aynu ku guda jirnay. Sharikadii ayaynu markaa ka soo baxnay. Sharikada saynu tilmaannay waxaa ku jiray caqdu wakaala, oo waxaaba yidhaahdaanba xaqiiqa ahaan shirkadu waxay u laabanaysaa unba caqdulwakaala bay usoo laabanaysaaba, oo marka isku darkan xoolaha oo de isagu ficila laga yimaado, caqdiga meesha yaallaa waa idnun fi tasaruf, oo dee markaa wakaala inuu qofkani wakiil ka yahay qofka kale ah. Haddaba wakaaladii iyo axkaamteedii baa halkan laga gelayaa. Waa baab aad iyo aad muhiim u ah, dadkuna aanay had iyo jeer ka maarmin, aanay ka madhnaanna. Had iyo jeer qofku inuu cid dirsado ama cidi ay dirsato kama madhnaado. Wakaalada laguu sheegaya waa dirsashadii. Marka haddaad qof dirsatod waxaa ii soo iibi ama maaragtay waxaa ii maaragtay wixii adigu aad samayn lahaa tiraahd ii samee oo adigu qabo, waa wakaalada laguu sheegayo. Hebel baan wakiishay macnaheedu waxa weeye waan dirsadayo inuu wixii aan qaban lahaa qabto iyaan u diray weeyi. Wakaaladu luqa ahaan waa atafwiidu baa la yidhi, waa in cid loo xil saaro hawshaadii, inaad cid kale u xil saarto, tafwiid baa la yidhahdaa iyo xifdi. Sharci ahaan waa tafwiidu shaksin amrahu ilaa aakhara fima yaqbalu niyaabata liyafcalahu fii xayaatihi. Waa in loo xil saaro qof inuu qof qof kale u xil saaro arrimihiisii naaibka laysaga noqon, yani cid kale loo dirsan karayay. Ilan waxyaaluhu waxay u qaybsamaan, waxyaalaha afcaashaadu wax aad cid u dirsan kartii waxaanad cid u dirsan karin bay u qaybsamaan. Haddaba maa yaqbalu niyaaba waynu arki doonaa, wixii in maaragtay cid kale ay kuu qabato aqbalayey inaad cid kale u xil saarto si uu markaa u qabta inta aad nooshahay ayaa waxaa la yidhaahdaa wakaalo. Liyafcalahu fii xayaati waxaynu ku saaraynaa wasiyadii de ama iisaaga wixii loo yaqaanay, oo qofkii carruurta ka mas-uulka noqonayay, deynta bixinaye, aad lahayd markaan geeriyoodo hebel baa waxaa iiga mas-uula, dee taasi wasiyaa la odhanaya ama wisaaya baa la odhanaya. Wakaaladu waa fil xayaa, markaa intaad nooshahay ayuu qofkani hawshan kuu qabanaya. Way ku soo aroortay shareecada ama maaragtay nusuusta wakaaladu: fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Markii labadii qof ay isqaban waayaan, waata la yidhi laba oday ha la diro. Dee labada oday, odayga ag maarata xagga inanka ka socdaana inankiibuu wakiil ka yahay, odayga xagga inanta ka socdaana inantiibuu wakiil ka yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Umu Xabiibe markuu guursanayey, waxaa xadiidku tilmaamaya in Camr bni Umayata Adamri radia allahu tacala canhu uu nebigu wakiishay oo uu nebiga wakiil uga ahaa guurkii Umu Xabiiba binti Abi Sufyaan radia allahu canha wa can abiiha. Sidoo kale dee maaragtay nusuus ka waramaysa ummadihii naga horreeyey iyaduna way ku soo aroortay: fabcasuu axadakum biwariqikum hadihi ila almadiinati falyandur ayuha azkaa tacaama falyatikum birisqin minhu waliyatalataf walaa yushciranna bikum. Qof bay dirsadeen iyagii ka mid a si uu raashin ugu soo iibiyo. Waa wakaalo weeyi, laakiin maadaama ay sharcu man qablanaa tahay waxaynu odhanaynaa waa istinaas ee ixtijaaj maaha, waa la weheshanayaa uune, ixtijaaj maaha. Sidoo kale idhabuu biqamiisi hada faalquuhu calaa wajhi abi ya'ti basiira, qamiiskaygan qaado wejiga aabbahay ku tuura. Markaa wuu dirsaday, hawl buu u dirsaday, iyaduna waa sharcu man qablanagaasay gelaysaa. Nusuus badanna waa ku sugan tahay wakaaladu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hawlo badan oo cid u diray dee way jirtay, waanay fara badan tahay, axaadiis way ku badan tahay, waanaynu ku arki doonaa inta aynu baabka ku dhex jirno in sha allahu tacaala. Qofkii la dirsaday inuu aqbalo arrintii uu yeelo waa arrin manduub ilayhayo, arrin la jecel yahay weeyaan. Haddaanay arrintu qisaas iyo aanay ahayn, waa manduubun ilayhaayo, waa arrin fiicanoo dee wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qofkii waad caawinaysaa, waa caawin. Marka caawimaduna wax shareecadu ay jeceshahay wey. Haddaba wakaaladii waxay u baahan tahay muwakil Iyo wakiil iyo muwakal fiihi iyo siiqa, cid dirsanaysa iyo kii la dirsanayey iyo hawshii loo dirsanayey iyo ereyadii dirsashada xambaarsanaa. Intaasaa axkaamteedii halkan lagaga warrami doonaayo. Marka intaa mid waliba wixii uu ku hagaagaya la sheego ayaa haddana axkaamtii ka ratibmaysay sixatulwakaalada, axkaamu lwakaalati saxiixa, ayaa haddana loo sii gudbi doonaa. Markaa kadibna haddana alikhtilaaf bayna almuwakili waalwakiil ayaa haddana loo gudbi. Wuxuu yidhi man jaaza, muwakilkiibuu ku bilaabay iyo wakiilkii, labadii qofee istirsanayey shuruuddoodiibuu ku bilaabay. Oo wuxuu yidhi man jaaza, qofka ay bannaan tahay tasarufuhu inuu ku tasarufo, qofka la ogol yahay isagaba sharcigu u fasaxayo inuu tasarufkaa isaguba uu baashiro, isagu uu qabto, fii maa yuwakalu fiihi, waxaan uu ku tasarufayo inuu ku tasarufo wax in cid kale loo dirsadaa ay suuragal tahay. Way noo iman doontaa waxa ay suuragal tahayna wuxuu yahay. Qofkii markaa loo ogol yahay wax cid kale loo dirsan karo inuu isagu toos u qabsado, qofkii loo ogolaado, jaaza waxaa bannaan tawkiiluhu cid kale inuu u dirsado. Haddii arrinku yahay arrimihii laysu dirsan karayey, qofkan wax dirsanaya waxaa la eegayaa uun isagu waxaan wax shareecadu u ogoshahay inuu qabsado ma yahay. Hadday haan noqoto cid kalena wuu u dirsan karaa wey. Oo maalan dee inaad adigu lacagtaada wax ku soo iibsato shareecadu way ku ogolayd, iibsiguna way noo iman doontaa waxyaalaha loo ogolaya in cid kale loo dirsado, markaa qof kale waa u dirsan karta. Wajaazat wakaalatuhu, waxa kale oo iyaduna bannaan inuu arrinta noocaasa qofku wakiil ka noqdo. Eeg hadda halkan waxaa laguu sheegay shuruud lmuwakil waa inta hore, shuruud lwakiilna waa halkaa wajaazat wakaalatuhu, wakiilna wuu ka noqon karaa wey. Marka qofku wixii uu iskii u qaban karo ayaa la ogol yahay inuu cid kalena u dirsado, haddii waxani uu yahay wax aqbalaya niyaabo. Sidoo kale wixii uu naftiisa u qaban karo ayuu cid kalena wakiil uga noqon karaa, saas weeyaan. Marka labadu waa isku shuruud. Cagsiga marka, waman laa yajuusu, qofkiisa aanay sax ahayn tasarufuhu inuu isaguba waxan qabsado, qofkii aan loo ogolayn, laa yajuusu ma banaano, ansixi mayso, tawkiiluhu inuu cid kale u dirsadaana ansixi mayso, walaa wakaalatuhu isagu inuu cid kale u qabtaana oo cid kale ay isaga dirsataana iyaduna ansixi mayso. Tusaale, qofkii yaraa inuu wax iibsado lama ogola, dee inuu cid dirsadu yidhahdo waxaa iisoo iibina lama ogola, ilain isagii baaba shareecadu diiday inuu wax iibsado, iyadoo laleeyahay caqligiisii baan weli taam ahayn. Maadaama aanu caqligiisii taam ahayn tasaruf maaliye ma geli karo. Adigii inuu ku dirsado oo intuu ilmo yari inta lacagtan aan sita alaabtaasaan doonaya in la ii iibiyo, uu ku yidhaha ma nacnac iyo uu ku dirsado, deetan tirada keen, ma ansaxayso. Maxaa yeelay isagiibaa asala, adigiina farac baad noqonaysaa, asalkii baabanay shareecadu ogolayn, faracii markaa muxuu macno samaynaya? Ilan wakiilkani wuxuu farac ka yahay muwakilka, dirsadaha ayuu farac ka yahay. Marka kii haddaan asalkiiba la ogolayn waxaan inuu isagu baashiro, faraciina la ogolaan maayo. Sidoo kale adigu qof weyn baaba too qaangaadhahoo wax iibsan kara, laakiin ilmo yar baad doonaysaa inaad dirsato tirada alaabtaa iisoo iibi, iyadiina lama ogola. Maxaa iyadana loo ogolaan waayo? Dee ilmahani isaguba wax ma iibsan karo baa imikana lagu odhanaya. Isaguba isagoo asal ah baanu wax iibsan karin, isagoo faracana waa min baab awlaa baa lagu leeyay. Isagoo asaloo naftiisa ka socda ayaaban la ogolayn, isagoo markaa faracoo cid kale ka socdaana kama sii awleysan in la aqbali waayo. Markaa iyaduna waata markaasa markaa lagu leeyahay waman laa yajuusu tasarufuhu, qofka isagiiba inuu tasarufkii isagu baashiro aan la ogolayn, laa yajuusu tawkiiluhu, cid kale ma dirsan karo, walaa wakaalatuhu, wakiilna ma noqon karo, cid kale isaga ma dirsan karto. Qaacidadaa guud baad haysanaysaa marka ay muwakil iyo wakiil maxaa loo shardiyaa noqoto. Markay sidaa tahay ayaa haddana mid walba istinaa'aad gelayaanoo waxyaalaha laga soo reebaya.
Sharaxaad ka baari doontaan, wax badan baa la soo reebaya, dhinacaana waxbaa laga soo reebi, dhinacaana waxbaa laga soo reebi, dhinac walba waxbaa laga soo reebi. Kuwa waxaad arki tasarufkiisii aan la ogolayn inuu isagu maarata asal noqdo, laakiin uu farac noqdo la ogolyahay. Iminka gabadhii oo kale dee furiin iyadu gacanta kuma waxba ma furi karto, waxay furi kartaa gabadhu ilan dalaaqii ninkaa gacanta ku haya, gabadhii waxba ma furi karto, laakiin waa loo dirsan karaa. Heblaayo islaantii waan kuu wakiishaya fur. Haddaad markaa sidaa tiraahdo ood wakiilato iyadoo wakiila way furi karaysa, soo arki maysid. Marka qaacidadii waa laga soo reebay, soo ma? Maxaa looga soo reebay? Waxaa looga soo reebay dalaaq waabay furi lahayd, iyada lafteedu ahal way u ahaan lahayde, gacantaana ugu jirin. Hadduu gacanta u soo galo way furi kartaa, laakiin gacantaanu ugu jirin oo sidaasunbay asal ku noqon weydo, shareecadii ayaan gacanta u gelinin, waba intaasu. Laakiin nikaaxii oo kale, gabadhaasaan guursanayaa, waan maqanahay, wakiil baan samaysanayaa, hooyaday baa iga wakiila buu yidhi. Oo markii la yidhaha inantii hebel hebel waanu u guurinay, hooyaday baa odhanaysa waanu aqbalay inankayga guurkaa, oo wakiil buu ka dhigtay. Miyay soconaysaa? Socon mayso. Oo maxay u socon weyday? Waxay u socon weyday waxa la caqdu nikaaxu waa wilaayo, wilaayadana shareecadu raggay u dhiibtay, dumarku wilaayadaa maba soo galaan. Marka waxani waa nooc mas'uuliyada, waa nooc mas'uuliyad oo sidii alaaqa maaha, sidii alaaqa maaha. Alaaqii xataa addoon baad u dirsan karta, odhan karta islaanta fur waan ku wakiishay, kaasuu furi karaa. Laakiin nikaaxu waa wilaayo, sidaa daraaddeed dumarkii ahal uma aha wilaayadaa shareecadu may siinin, marka lama wakiilan karo, oo man laa yajuusu tasarufuhu binafsihi laa tajuusu wakaalatuhu bay soo gelaysaa. Masaa'il kaloo la soo reebayaana way jiraan, shuruuxdu wax badan bay sheegayaan, mid kastana sabab loo soo reebay baa jirta, maaha un laiska soo reebay intaana waa la soo reebay intaana. Fiqiguna wuxuu ku jiraa sababta kan loo soo reebay inaad garatid ood fahantid, maaragtay cilada meesha jirta ee masaladan lasoo reebayo loo soo reebayo. Waaya wuxuu yidhi ila asabiya almumayiza, istinaa'aadkii wax kamiduu inoo sheegay. Ila asabiya almumayiza, ilmaha yar ee wax kala garanaya mooyaane, hee meel walba maaha. Fa inahu ilmahan tasixu waxaa asaxaysa wakaalatuhu inuu wakiil ka noqdo fil idni ogolaanshaha loo ogolaanaya qof fii dukhuuli daari inuu guriga soo galo, iyo wa xamli lhadiyati hadiyaddii inuu qofkii loo waday gaadhsiiyo, u qaado oo uu guddoonsiiyo. Ilmihii yaraa waa inaga nidhi wixii aanu iskii u qaban karin dee adiguna uma dirsan kartid. Ilmuhu awood uma laha guriga ciddii garaacday inuu yidhahdo waa kuma, waa hebel, soo soco, oo isagu uu markaa ogolaanshihii bixiyo awood uma laha, ilan wilaayo ma laha. Hadduu dana gurigu kiisiiba ha noqdo, guri xataa isagu uu leeyahay hadduu yahay, ahal uma aha inuu isagu ogolaansho bixiyo, maxaa yeelay ma dhammaystirna. Laakiin haddii waalidkiisii iyo dadkii mas-uulka ahaayoo meesha jooga ay yidhaahdaan hadduu hebel yahay soo soco ku dheh oo soo daa, deetana markuu albaabkii garaa furo uu eego hebel soo soco uu yidhaahdo, waa caadi, waa la dirsadee soo ma arkeysi, idan buu ku shaqaynayaa iminka, isagiiba markaa ogolaanaya isagoo wakiil ka ah waalidkiisii oo dirsaday, waa la ogol yahay. Taasaa la yidhi. Maxaa loo ogolaaday oo loo soo reebay? Waxa la yidhi jarat calayhi caadatu salaf min gayri nakiir. Waa arrin aada loogu baahan yaho xaajadu ay keenayso. Ummaddii inaga horreysay saxaabo iyo taabiciin iyo dad atbaacu taabiciin lahaydna waxay ahaayeen arrinta noocaasa ma ay markaa adkayn jirine, way caruurta way u dirsan jireenoo layskuma inkiri jirin, saasaa markaa loo soo reebay. Xamlulhadiyihii baa kuula mida inuu hadiyaddii guddoonsiiyo ciddii markaa loo hadiyeynayay, isagu waxba ma hadiyeyn karo, laakiin hadduu aabiyuu diru yihahdo haddii dan hebel baan u keenayo ugee, ama reer hebel qoladan jaarkeenna ah ugee, ama waxoogaa raashinkii yaraa ee maaragtay ay karsadeen in maarata qoladii jaarku haynala dhadhamiyaan intan ugee la yidhaahdo, waa caadi oo waa loo dirsan karaayo. Iyaduna waa sida aynu sheegnay oo kale oo salafkii taana iyadana wax dhibaato ah umay arki jirin. Wuxuu yidhi Ila sabiya almumayiza, kii aan mumayiska ahayn de isaga kaasi cibaaradiisu wax ka soo qaad male, kii aan waxba kala garanaynin. Waxaa laga yaabaa ilmo yaroo maaratay 2 jira ama 3 jira xaafadii u geenaya maaha inuu tukalaba geeyaa suuragala. Marka kaa isaga lama ictimaad, wixii uu kuu keeno waad uun kaxaynaysaa oo xaafad gurigii baad ku celinaysaa, hadhow markaa iyagu si saxa ha kuu siiya. Wuxuu yidhi wayajuuzu atawkiilu fii xuquuqi alaadamiyiina. Hadda imika wuxuu u gudbay markaa shuruud almuwakkali fiihi, wixii laysu dirsanayey muxuu noqon karaa? Ilan wax walba laysuma dirsan karee. Salaadii kugu waajibto haddaad tirahda iga tuka ka waran, waan ku dirsadee. Wax walba laysuma dirsan karo, waxyaalo gaaraa laysu dirsan karaa. Wuxuu yihi wayajuuzu tawkiilu, waxaa la isu dirsan karaa fii xuquuqi alaadamiyiina, wixii xaq aadame ah, wixii xuquuq aadame ah waa la isu dirsan, wax kala iibsi iyo wax kala kiraysi iyo wax isa siin iyo waxaasoo dhan waa mucaamalaad bani aadamka dhexdiisa ee min alcuquudi ah. Markaa waxyaalo la guntayo, iib la xidhayo, kiro la xidhayo, muxuu ahay guur iyo wixii lamidka ahaa, iyo walfusuukhi wixii la kala dirayo la fasakhayo, hadday maaragtay waxa weeyaan tahay iib laga noqonayo, kiro laga noqonayo iyo wixii lamidka ahba, waalaaqi furiinkii, walcataaqi xorayntii addoonka maaragtay waxa weeyaan la xoreynayey, wa ihbaati alxuquuqi xuquuqda sugiddeedii. Inaad qof kale tiraahdo adaa iga wakiilehe xaqaa soo sugo, markhaatiyadiina waa kuwaasi, waa hebel iyo hebel, dacwadda ii galo, waxaad tidhahdaa hebel baa alaabtaale, anigaana ka wakiila, waxaana caddayn u ah hebel iyo hebel ayaan markhaatiyadii u hayaa. Marka ihbaatkii waa caadi. Wastiifaa'iha iyo xuquuqdii caddaatay ee kuu sugnaatay la soo bixideedii iyo soo qaadashadeedii. War ninkaa dayn baan kuleeyahay, $1000 baan kuleeyahay, waanu ii qirsan yahay, iiga soo qaad, inuu kaaga soo qaado iyadana waad u dirsan karaysaa, waa caadi. Walibraa'i minhaa xataa saamaxaadii, inaad tiraa hebel intaasaan kuleeyahay ka saamax, ama da inankii dukaan kaaga shaqeynaya tirahdo haye kaana intaas intaa ka saamax buu ku odhan karaa, kuwaana inooga doon. Deetana intii waad saamaxaysaa, uu markaa saamax ku yidhi, markaad saamaxdo ilan isagu ka saamaxdiisani muu saamixin isagu, adigii buu ku diray soo maha, kuwa iyaga ka saamax buu ku yidhi. Markaa ka saamax markuu ku yidhi weli muu saamixin dee, adigu hawshaa kuu dira kuu xil saaray, waa inaad markaa adigu tiraahdo kuwa waa saamaxn, ama isagu yidhahdo kuwan waan saamax, hadduu yidhahdo saasay markaa ku saamaxayn. Waaya walibraa'i minha markaa saamaxaadii. Wa fi liqraari wajhaan, waxaa laba wajhi ku sugan yihiin qiraalkii. Qiraalkii wakiilma laysaga noqon karaa? Oo hadduu ku yidhaahdo waxaan kuu wakiishay in aad hebel intaa iigu qirto inuu igu leeyahay, ya lituqira canii lifulaanin bikada, in aad u qirto hebel adigoo aniga iga socda intaa. Sida haddaad tiraahdo wakaaladaasi dirsasho saxa ma tahayoo markaad hadhow maxkamaddii tagto ee tirahdo waxaan qirayaa ninkaasi inuu hebel ku leeyahay qofka isoo dirsaday oo hebela, waxaas ma wax shaqaynaya? Oo wakaaladaasi ma wakaalo ansaxa mise ansax maaha? Laba wejhi baa ku sugan. Wejhi wuxuu leeyahay way ansaxaysaa, maxaa yeelay dee waa xuquuqdii aadamaha, xuquuqdii aadamahana waa inaga sidan nidhi, xuquuqdii iyo fusuuqdii wixii unbuu la mid noqonaya. Qowl wejiga kale waa ka muctamadka ee saxda ah, wuxuu leeyahay may wakaalo saxa maaha, maxaa yeelay qiraalku waa iqraarun can xaqin cala almuqiri, can xaqin saabiqin cala almuqiri, xaq hore oo qofkan qiranaya lagule maarata maarata saaran weey. Dee iminkana qof kalaa qiranaya, markaa suuragal maaha, laa yuqiru axadun can axad markaa ayay leeyihin. Sidii markhaatigoo kale u noqonay, markhaatigaba dee qofna qof markhaatigii wakiil ugama noqdo sida inoo soo socota. Qiraalkiina waa la mid, kaasaa markaa muctamada. Laakiin waxaa la yidhi iga soo qirtan uu ku yidhi ayaaba lagu xukumaya inuu yahay ninkaasi nin arrintii qirtay, wakaaladii may asixine, laakiin hebel intaa u soo qir taa uu ku yidhi adigoo aniga iga socda, taasaaba qiraale baa la yidhi, taasaa hadday sugnaato lagu xukumayaa. Wa fii tamalluki lmubaaxaati, waxyaalihii mubaaxa ahaa ee cidi aanay lahayn yeelashadeeda in laysu dirsado, Ka saydi sida ugaarsigii iyo walxashiishi caws gurashadii, cawskii lasoo guranayey, walmaai biyihii lasoo dhaansanayey, inuu qof qof kale u dirsado, dirsashadaasi inay ansaxaysa qowlaani baa ku sugan. Laba qowl. Biyo webigaa iska socda haddaad tirahdo qof ii soo dhaami, oo intuu caagad qaato uu kuu soo dhaamiyo, dirsashadaasi miyay ansaxday mise may ansixin baa laysku haysta. Soo arki maysid isku haysigan maxaa keenay baad isweydiinaysaa, maxaa biyo lasoo dhaaminaya mana iska caadi ahayn? Waxay leeyihiin waxaan kolba qofkii qaata un baa lahaanayay, ilaan cidiba may lahayn, kii qaata un baa kolba lahaanayay. Markaa imika kan aad dirsatay markuu qaato sharciyan isagii unbaa yeelanaya bay qole leeyihin, markaa wakiil maba noqon karayaba, ilaan sharciyan bay waxay ahayd qofkii qaata ayuunbaa waxaan iskale. Biyaha iska qulqulaya daadkaa socda ama webigaa ama maarata qofkii ka dhaansada intaa uu dhaansaday isagunbaa yeelanaya, wax sideeda hore cidi ulahaydba may ahayn. Xaabadan kii soo gurtay uunbaa kolbale, ugaadhan kolba kii qabsada uunbaa le. Markaa qof qof kale wakiil kama noqon karayo oo dee lahaanshihiibaa isla markiiba kii isagii u sugnaanay. Waxay uga qiyaas qaateen haniimaysigii. Haniimadii hadduu qof qof kale u dirsado uu yidhahdo war orodoo iga soo jihaadoo lacagtii qarashkii arrimahana anaa bixinaya, haniimadana anigaa le, hadhow wixii la helo ee markaa nasiibkaaga ku soo dhaca, dee ma soconayso. Kan jihaaday unba hadhowna haniimadii yeelanaya. Markaa tanna waa sidii oo kale bay qola leedahay. Xaabada kii soo gurtay uunbaale, biyaha kii soo dhaansaday uunbaale, ugaadha kii qabsaday uunbaale. Hebel baa anaa wakiishay oo anigaa dirsaday oo anigu iga socday, waxba kama shaqaynayaan. Qowl saasuu leey. Laakiin qowlka muctamadkii wuxuu leeyahy may way ansaxaysaa, way ansaxaysaa. Oo ninkani wuxuu yeelan lahaa hadduu naftiisa niyoodo ama uu itlaaqo aanu cid niyoon, laakiin hadduu cid kale niyoodo milkigii iyo lahaanshihii ciddaa kalunbuu dhacay. Caagadii buu soo dhaamiyey, niyadiisuna waxay ahayd hebel baan u dhaaminaya, khalaas biyaha hebelkii baan maba qaadan kara isagu, maxaa yeelay milkigii qofkii soo dirsaday bay toos u gelayaan. Arrintan ay uga qiyaas qaateen ee khaniimadana qiyaaskeedu ma ansaxayo, oo waxaan u ansaxaynin dee ninkani khaniimada jihaadkaa lagu mutaystaa, jihaadkiina ninkanaa galay horta, adigu maad gelin. Haddaad tiraada tanba dhaansigaa lagu mutaysanaya, dhaansigiina kanaa dhaamiyey, waxaa la odhanayaa jihaadka laa yujaahidu axadun can axad, jihaadku sidiisaanu uba gelin niyaabo oo qof qof kale jihaad ila waa cibaade, cibaadadana way noo soo socotaa inaan qof qof aanu naa'ib ka noqon karin. Midda kale markuu safkii yimaado jihaadka fardu cayn baaba ku noqonaya, nin waajibkiisii gudanaya ayuun baabu noqonaya. Marka nin adiga kaa socdo maba ahaba. Haniimadiina taasunbaa lagu mutaystay, dee jihaadkiiba waqaca lahu, isaga u dhacay, adiga kuuma dhicin. Haniimadiina isaga u dhacaysaa, adiga kuu dhici mayso. Laakiin soo dhaansiga dee wakiil baa la isaga noqon karaa, iyada wax markaa ku caynoobayo farducayn ku noqonayo, qof cibaado gudanayo naftiisii cibaado u gudanaya ma aha baa la leeyahay. Sidaa daraaddeed way ansaxaysaa intanoo dhamiba waa caadi. Ugaadhi markaad qabato hadduu damac kaa galo markaad qabatay kadib isjir, xaq bani aadam baad qaadanaysa. Ugaadhi aad hebel u qaba islahayd markaad qabato hadday wax fiican noqoto ood adigii damaacido ood sidaa ku qaadato, qof markaa xoola cirdoona baa tahay oo xoolo aanu lahayn oo cid kale leedahay qaadanaya oo qaasib ah oo markaa dee muxuu ahaaye dhac wada baad noqonaysa. Walaa yajuusu tawkiilu, waayahay wakaa laysuma dirsan karo arrimahan soo socda. Kow, fi dhihaari, dhihaarkii qofku xaaskiisa ka dhihaarayey waa nooc dhaarahoo kale oo dhaar buu shabahaa. Dhabarka hooyaday baad iga tahaydii weeyaan, waa tii xaaraanta ahayd ee munkaru min alqowli wazuurka ahayd. Taasi qofna qof uma dirsan karo waar islaantayda dhihaar ka gal odhan maayo. Sidii alaaqa, alaaqii waa inagii nin islaantii fur hadduu yidhaahdo ama waan ku wakiishay islaantii inaad furto, dee wuu furi karaa. Dhihaarkiina hadduu yidhahdo waan ku wakiishay inaad dhihaar aad la yeesho tirahdo zawjiki minki ka dahri ummihi, odaygaagii wuxuu kaa yahay sidii dhabarkii hooyadii oo kale ayaad ka tahay oo kale, anti calaa zawjiki ka dahri ummihi, waxba ka socon maayaan taa. Maxaa yeelay waxan waa nooc dhaarahoo kale, dhaartana Waa tanoo wal aymaani, dhaarihii iyadana wakaalo ma gasho, dhaartii iyaduna ma gasho oo waa cibaadaadkay shabbahdaa. Dhinac kalena dee qofkana dhaarta lagaga cabsiiyaa dhaaranaya, markuu Ilaahay sheego inuu markaa cabsadaa la doonaya. Marka hadduu qof kale dhaartay, dhaartuna la doonaya kan inay u dhacday, dee kani dhaar qof kale cabsidii kuma maarata ma imanayso. Cabsidii la doonaya inuu qofkani cabsado dhaaranaya, dee qofka maarata kii dhaaranay maayo, qof kale cabsidii u dhici mayso. Wali Ilaahay baa halkaa nusakhda makhtuudka ah badankeeda ku qoran, laakiin Imaam Nawawi wuxuu sheegayaa sida nukatutambiha laga soo naqliyey in aanay ka mid ahayn oo wal ilaahaydaas, lakin de ilah dhaar aymaantii buu ka mid yahayo fiqi ahaan waa u sax oo maaha yani masale ahaan bay u qaldan tahay ma, laakiin kitaabka wal ilaahay kumay jirin baa nuskadii musanifka raxmatullahi. Wa fi rajcati qowlaan, soo celintii gabadhii furnayd la soo celinayey iyada in la isu dirsado oo wakiil laysaga noqdo laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay way ansaxaysaa sidii nikaaxa iyo guurkaba dee wakiil laysaga noqon karayey. Hadduu yidhahdo islaantii inaan soo celiyaan doonayaa, hebelo waan ku wakiishaye soo celi, uu yidhaahdo waan kuu soo celiyey, way ansaxaysaa. Hadduu yidhahdo gabadhaasaan doonaya inaan guursado wakiil iga noqo oo aqbal, markuu weligu waan u guuriyey yidhaahdo, hadduu waan u aqbalay hadda waa tii ansaxaysa. Tanna waa la mid buu leeyahy, waana ka muctamadkaa wey, waa ansaxaysa. Qowl kalaa wuxuu leeyahy may ma ansaxayso. Oo maxaanay ansaxayn? Waxani wuxuu leeyahay waa nooc kala doorasho ah oo ikhtiyaar muujina oo dumarkii ku tacalluqa. Dumarka marka la kala dooranayo wakiil laysagama noqdo, oo ninkii soo islaamay isagoo 10 dumara qaba maxaynu ku odhanayna? Gaalkii soo islaamay isagoo 10 qaba afar ka dooraynu odhanayna, soo maaha? Dee doorashadii waa wax isaga rabitaankiisa iyo raqbadiisa ku xidhan baa layidhi. Marka inuu qof kale yidhahdo war adigaan ku wakiishaye bal afar ii door, ma soconaysaa le. Maxaa yeelay waxaani waxay ku xidhan tahay nafsadiisa, waa inuu isagii afarta uu doonayo doorto. Marka tanna rajcaduna halkaasay shabahdaa bay leeyihin, lakin waxaa la leeyahay sax maahee, iyadu nikaaxay uga dhowdahay ikhtiyaarka. Wa amaa xuquuq llaahi tacaala, xuquuqdii Ilaahay iyada wixii xuquuq Ilaahay ahayd, waxaas waa xuquuqdii bani aadamka, wixii bani aadam ku tacalluqayay, xuquuqdii Ilaahay u kaalay. Famaa kaana minhaa cibaadatan, wixii cibaada ah laa yajuusu tawkiilu fiiha, wakaaladii ka ansixi mayso. Maxaa yeelay dee qofkana lagu addoonsado la doonaya inuu la yimaado. Marka anigu addoonnimadii ma qabanaya, adigu hebelow addoon iga noqo, dee ma soconayso. Adiga Ilaahay doonaya inaad addoonnimada aad Ilaahay addoonka u tahay aada muujiso, taasina wax markaa wakaalo geli kara ma aha. Inaad adigii baashirtaa la doonaya ood addoonnimadaadii muujiso. Ilaa fi zakaati waalxaji, zakadii xajkii mooyaane. Zakadii waxaa loo jeedaa qaybinteedii, oo iyadu dee waxay shabbahday xuquuqdii aadamaha, waayo waaba sideedaba zakadu waana xaq Ilaahay waana xaq aadami. Marka xaggii qaybinta dee waa xoolo laysa siinayee, tasarufaadkii maaliga ahaa iyay shabahaysaayo. Inaad qof tirahdo war zakadeeda qaybi waa caadi, adiga in xoolahani kaa baxaan unbaa la doonaya, dadkii mustaxiqiinta xaq u lahaana ay gaadhaan. Xajkii isagana qofkii aan xajin karayn dee waa tii laga quustay inuu xajin karo, naftiisa u xajin karo, waa tii la ogolaa inuu cid kale uu iyadana dirsado, oo iyaduna iyada lafteedu waa cibaado maaliya, badanina ha ahaato, laakiin jaanib maaliyahoo weyn oo xaggii maalka ayaa dee ku tacalluqa. Marka axaadiis iyo dee adilo sheegtay in niyaaba ay geli kartaana way jirtaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey ma ka xajiya, oo uu haa yidhi. Marka xajkii isagana waa la soo reebaya. Tawaabic buu markaa xajkii leeyahay, tawaabicdiisina waa la soo reebaya. Tawaabicdiisii maxaa ka mid a? Dee waxaa ka mid a ragcatay tawaafka, labadii ragcadood ee tawaafka yaad ka tukanaysaa, kii aad ka xajaysay, ilaan isagaad ka dawaaftay soo maha, qof baad ka dawaaftay, qofkii aad ka dawaaftay baad labadii ragcadoodna ka tukanaysaa, oo salaadiina sawtaa niyaabo gashay qof kale uu naa'ib ka noqday. Waxaa la leeyahay maaha salaad madax bannaan baanay ahayn, ee waa salaad xaj ku dhex jirta ama cumro ku dhex jirta.
Markaa iyagu dee waxa weeyaan tabac ahaan yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan wey. Waaya wixii markaa cibaadaha xuquuqda ilahay halkaasay gelaya. Wamaa kaana minhaa xaddan, xuquuqda ilaahay wixii xad oogis ah, xad wixii ah, yajuuzu atawkiilu fi istiifaa'ihi duuna ihbaatihi. Yajuusu waxa bannaan attawkiilu in markaa wakiil loo maaratay laga noqdo, cid la dirsado, fi istiifaa'ihi fulintiisa. Kolkuu sugnaado oo qaadigii uu ogaado ninkan inuu zino ku dhacay oo xad zine lagu leeyahay oo markhaatiyadii iyo wixii o dhan uu dhammaystiro, dee wuxuu qaadigu inuu isagu markaa xadkii oogo kuma qasban. Dad buu u diraya, odhanayaa askartii buu farayaa ama odhanaya markaa waxa weeyaan yeela arrintaas sameeya. Marka iyagiibuu u dirayaa kalkaaliyayaashiis iyo caawiyayaashiis iyo askartii iyo wixiibuu farayaa in markaa wixii la fuliyo. Iyagaa markaa fulinaya iyagoo qaadigii wakiilka ah oo ka socda. Marka waa caadi. Duuna ihbaatihi, laakiin sugiddiisa iyada cid looma dirsado oo dadki qofkii maalan arkayey inuu ninkani zinadaa sameeyey inuu qof kala yidhaahdo war ordoo maxkamadda tago, ninkaasi waxaasuu sameeyey waanan ogahay, markhaatiyo afarna waynu u haynaa, orodoo tago adigoo aniga iga wakiila, waxaad tidhahdaa hebel baan wakiil ka ahay, waxaanu qaadiga soo gaadhsiinayaa ninkaasi inuu waxaa sameeyey, markhaatiyadiina lahayo, waa la soo eriyaya, waxaa laleeyahay isagii ha yimaado, wakiil baan ahay arrin maaha, xaddu zinaan doonayaa inaan sugo, wakiilna waan ahay, ma soconayso. Waa inuu kii arrinta baashiray uu yimaadaayo isagii uu soo ogaa dacwaddii. Mid wakiilihii dacwaddii ma soo oogayo, ma ihbaatinayo arrintan iyada. Maxaa yeelay waxaa la yidhi xuduuddu sideedaba waa mabniyatun cala dari, intii la difaaci karaya la difaaca, intii la difaaci karaya ayaa la difaaca. Marka inaad tidhaahdo hebel baan ka socdaayo wuxuu ii soo wakiishay hebel oo uu sheegay inuu arrinta noocaasa ku dhacay, markhaatiyadiina hebel iyo hebel iyo hebel iyo ay yihiin, in xadkii laga oogo ayaan wakiil ka ahay, waxaa lagaa dhegeysan maayo. Wamaa jaaza tawkiilu fiihi. Haddaba imika waxaad kala garatay wixii wakiil laysaga noqon karayey iyo wixii aan wakiil laysaga noqon karayin waad kala garatay. Allahuma ilaa aduu arrin un baanu inoo caddayno, aanu inoogu darino shahaadadii markhaatigii, isagana inoomu sheegin markhaatigiina isagana de wakiil layskama noqon karo. Oo in la yidhahdo ayaa ku markhaatiye hebel, deetana wuu maqan yahay laakiin anigaa ka wakiila, anigaa ka wakiila, dee wax soconaya maaha. Isagii waa in la keeno hadduu iman karayo. Haddaanu iman karaynin ama ay de maarata xaalada iyo duruufa ay jiraan, ashahaada cala shahaada wax la yidhaha baa la samaynaya, maaha wakiil. Inuu markhaati ka yahay baad ka markhaati kacaysa, ee ma aha wakiil baan ka ahay maaha. Ee waxaad markhaati ka kacaysa, ka markhaati kacaysa inuu hebel hebel arrintaa uu wakiilka maarata markhaati ka ah, way noo iman doontaa taasi. Markaa shahaadaduna iyaduna ama markhaatigu isaguna wakaalad ma galo. Waxaad kala fahantay haddaba maxaa wakiil laysaga noqdaayo maxaa wakiil laysaga noqon. Haddaba wuxuu ku yidhi wamaa jaaza tawkiilu fiihi, waxaan in wakiil laysaga noqdaa ay ansaxa tahay, jaaza waxa bannaan istiifaa'uhu in la fushado oo la fuliyo oo markaa dee lala yimaado maca xuduuri lmuwakili, kii ku dirsaday iyaduu joogo, wa maca ghaybatihi iyo isagu maqan yahayba. Guurkii soo wakiil laysagama noqon karay, weligiina wakiil buu samaysan karaa, sheekhiibuu wakiil ka dhigan karaa, soo ma waaba ka dhigtaanba da imika. Zawjkii guursanayeyna isaguna qof kaluu wakiilan karaa, isagoo hadduu doono jooga ayuu odhan karaa war waan yar naxnaxayaa, hebelow adigu sheekha ag fadhiiso oo adigaan ku wakiishay, qabiltu nikaaxahaada ii dheh, saasuu odhan karaa, waa caadi, wax mushkilada ma laha. Ama wuu yar dhuumanaya, wuu isyar qarinaya inay kamaradu ku dhacdo ayuu de duruufaa jira, deetana wuxuu leeyahay war orodo hebelow adigu wakiiliga ahow. Markaa waa iska caadi, isagoo jooga ayaa wakiil laga noqon karaa mar haddii arrintani ay tahay arrin wakaalo aqbali kara. Isagoo maqanna waa saas oo kale, ma mushkilad male. Fuqahadu iskuma dhibayaanba marka la wada jooge, Waxay hadal ka keenayaan marka la kala maqan yahay. Waqiila waxaa la yidhi, waaba kana u fiirso, laa yajuusu may ma banaano in wakaaladii lagu shaqeeyo fi istiifaa'i lqisaasi, haddii arrintu ay tahay qisaas la fushanayo, waxadilqadfi iyo qadaf xadkiisii haddii ay tahay, maca kaybati, iyadoo wakiilkii dirsadihii uu maqan yahay. Qisaas baa nin baa gacan laga goosanaya, nin buu gacan ka gooy, ninkii baa gacanta ka goosanaya. Deetana wuxuu ku yidhi hebel baa iga wakiila, adigu wakiil baad iga tahay, gacanta ka soo goo ninka uu ku dirsaday. Isagii oo joogo goobjooga inaad gacanta ka goysood wakiil ka noqoto waa caadi oo la ogolya. Laakiin hadduu maqan yahay, inaad isagoo kii ku dirsadayba uu maqan yahay gacantii goyso ama aad qoortiiba dee goyso. Haddii qof laga dilay oo dadkii laga dilay loo xukumay, markii loo xukumay inay yidhahdeen hebel baanu wakiilanay, ninka qoorta ha ka gooyo, iyagiioo maqan kuwii ku wakiishay ninkii qoorta ma ka jaraysaa? Iyaa khilaaf ku jira. Muctamadku wuxuu leeyahay haa, waad ka jari kartaa, waa caadi, oo dee waa qaacidadaa guud, maa jaaza tawkiiluhu fiihi jaaza istiifaauhu maca xuduuri lmuwakili wa maca kaybati. Weji baa leh ama qiil baa leh may ma yeeli kartid. Oo sababtu waa maxay? Waxaanad ka aamin ahayn inuu saamaxaba, oo iyadoo la saamaxay, ninkii la saamaxay aad qoorta ka goyso, waar meesha ha taagnaadaan, ilan haddii kale hawl bay ku gelin doonaan, hadhow toolna adigaa lagu qabsanaya, iyagoo saamaxay haddaad disho adaa lagu qabsanaya, sida inoo iman doonta. Marka waxaad noqonaysaa dee qof aan xaq loo lahayn in la dilo, nin dilay baad noqonaysa, halis baad gelaysa. Marka qiilkaasi wuxuu leeyahay arrintaasi ma banaana. Kan kalena wuxuu leeyahay muctamadkay mayane alaslu cadamu lcafwi, inaanu saamixin baa asalkiia, adna asalkii un baad ku shaqaynaysaa, sidaasaa dembigiina kaga badbaadaysaa, dee qof dembaabi ma noqonaysid, marka way iska banaanta. Waqiila marka waxaa la laa yajuusu ma banaano fi istiifaa'i lqisaasi, qisaastii in la oofsado iyo waxadilqadfi, qadaf xadkiisii, maca haybatihi, iyadoo uu maca haybati lmuwakili, saasa sax, maca haybati lmuwakili, iyadoo muwakilkii uu maqan yahay. Waqiila waxaa la markaa waxaa muctamada dariiqadan soo socoto, dariiqa soo socotaa muctamada, aqwaashana waxaa inoo muctamada inay bannaan tahay. Waqiila waxaa la yidhi yajuuzu, maya waa iska bannaan tahay qowlan waaxidan. Waqiila waxaa la yidhi mayana fiihi qowlaani, saddex qowl baa ku sugan wali oo fiirso. Sheekhu meeshan wuxuu ku waxaan jeedaa laba qowl baa ku sugan, wuxuu kuu sheegay saddex dariiqo, saddex dariiqo oo istiifaau lqisaaskii maca haybati lmuwakil ku sugan buu kuu sheegay. Dariiqa waxay leedahay laa yajuuzu qowlan waaxidan, maxduurkuna waa wixii aanu sheegay. Dariiqana waxay leedahay yajuuzu qowlan waaxidan, wajhuljawaaskuna de waa arrinta aynu sheegnayoo de wakaaladu khasab ma ahayn qofkii inuu goobjoog ahaado marka lagu shaqaynayo, waxyaali kalun buu la mid yahay baa leeyahay. Dariiqada saddexaad waa ta muctamadkee, masaladan laba qowl baa ku sugan, masaladan laba qowl baa ku sugan. Labada qowlna waxaa muctamad ah inay bannaan tahay, saas ku sugan, laakiin waa maca alkaraahati, waa la karaahiyeysanaya. Weligaa yaa Allaha waxba qisaaska wakiilnaha ka noqonayo iska da, waa niyo idinku disha, ninkeeda idinku qof iska soo saaro disha, anu waxba dili maayo, ile kuma qasbina dishe. Waa inay iyagii dilaan, iyagii dadkii markaa wax laga dilay iyagaa xaq u leh inay dilaan, waxba inay askari disho iyo inay maarata khasab ma, iyagaa xaq u leh. Waad ma dilanaysaa ninkii? Haddaad dilanaysaan waa kaas dee disha, qof iska soo saara macquula oo dili karaya oo wixii samayn karaya. Hadday qofkii markaa soo saaraan dee way maarata way fushanayaan. Haddii kale qof kastoo ay dirsadaan wuxuu xaq u leeyahay anigu hawshaa ma gelayo, may anigu ma dilayo, idinku dila. Askartii iyo booliskii iyo alla wixii oo dhami waxay xaq u leeyihiin inay yidhahdaan anigu hawshaa ma gelayo. Soo idinkii ma waa idinkana dakaale, waa laydin qabanayaa ninkii, waa laydin xidhayaa, kaas idinkaa hawshiini fushanaya. Hadday markaa yidhaahdaan anagu may ma fulin karano, hawl baa ka imanayso ay kana dee way dhinac kale uga wareegaa la odhanaya. Hadday hawshii fushan karaynin dhinac kale uga wareega, kuma qasbana markaa inay cid wakiishaan oo cidda ay wakiisheen, ciddii ay wakiishaan kuma qasbana inay arrintii fuliso. Bal waaba karaahiya ba la leeyahay midda inay maarata wakaalada aad ku shaqayso.
Wuxuu yihi walaa tasixu lwakaalatu ila biliijaabi waalqabuul. Maxaynu u gudubnay iminkana? Siiqadii baynu u gudubnay. Ilan waxaad soo garatay muwakilkii iyo wakiilkii iyo muwakal fiihigii, siiqadiina waa tana iska qabo. Walaa tasixu lwakaalatu, wakaaladu kuma ansaxdo ilaa biliijaabi waalqabuuli, iijaab iyo qabuul laysla helay mooyaane. Iijaabkii qabuulkan hore usoo bartay waxay yihiin, yani waan ku dirsaday waa in la yidhaahdo. Wayajuuzu lqabuulu fiihi, qabuulku waxaa ansaxaya inuu noqdo bilqowli, odhaah, waan aqbalay, waxaan kuu dirsaday arrinta noocaasa inaad ii yeesho, waan kaa aqbalay. Marka iijaabku isagu mar walba waa qowl, waa odhaah, laakiin qabuulku qowlna wuu noqon karaa, walficli, ficilna wuu noqon karaa. Waa lacagtan qaado, alaabtaa iisoo iibi, kaasi waa maxay? Waa iijaabkii. Iisoo iibidani waa caadi, amarkaa hataa ku dhacdo, ablaqu baa isaga ablaqu fi lidni. Lacagtan qaado, alaabta noocaasa iigu soo iibi. Isagii hadduu waayahay ku yidhaahdo, qowl buu kugu jawaabo, waa sax, way guntantay. Hadduu aayarun lacagtii dhabdhab siiyo, mabuu hadala, wuu qaaday uun, taw buu yidhi, wuu ku soo iibiyey, waa caadi. Aqbalkii ficil buu ku dhacay, qowl baa kumuu dhicina, fulin tiibaa ayaaba noqonaysa qabuul noqonayso, waa caadi. Sidaa daraaddeed wayajuuzu lqabuulu, qabuulkii wuxuu ku ansaxayaa cala alfawri, si deg dega wuu u ansixi, wa cala taraakhi, dibdhacna wuu ku ansixi. Maxaa yeelay waa idnun fi tasarufi, waa ogolaansho. Wakaalada gebigeeduba waa arrin laguu ogolaaday, dee ogolaanshahaasi ilaa inta lagaala noqonayo wuu shaqaynaya. Saa daraaddeed ba markaa qabuulkii ficil ugu ansaxay, sababta wixii fawriyaan meesha jirinba, deg deg baan jirin, waa ogolaansho. Wixii markaa lagu qabtay wax la ogol yahay baad samaysay. Wuxuu yidhi haddaba walaa yajuusu, ma banaana caqdulwakaalati, wakaaladii in lagu gunto calaa shartin mustaqbalin, iyadoo markaa loo dhigayo shardi aan iminka taagnayna soo socda. Sida inuu yidhaahdo Rabadaan laga bilaabo waxaan kuu wakiishay inaad waxa iyo waxaa iyo aada qabato. Markaa eeg, Rabadaan laga bilaabaan ku wakiishay buu leeyahy, iminkaan ku wakiishay maaha. Taa ma ogolo fuqahadu. Waxay leeyihin waxba wakaaladaasi wakaalo saxa ma aha, wakaalo saxa ma aha. Iyadooy sidaa tahay haddana fain cuqida calaa shardi, haddii shardi lagu gunto uu yidhaahdo Rabadaan markii la maarata Rabadaan markii la gaadho waan ku wakiishaye, haddii Rabadaan la gaadho wakiil baad iga tahay ee waxaa iyo waxaa qaba buu yidhi. Wa wujida shardu, shardigii baa deetana la Rabadaantii baa la gaadhay. Fatasarafa alwakiilu, ninkii wakiilka hawshii loo diray buu qabtay. Nafada tasarufu, tasarufkii ansax buu noqonaya. Eeg hadda caqdigii wakaaladu waxaa la leeyahy waa caqdi, waa wakaalo faasida, laakiin haddana meeshii ogolaanshaa jira baa layihi. Oo ninkan haddii Rabadaan la gaadho waxaa inuu qabto waa loo ogolaaday, soo ma? Wixii hadduu qabto ogolaanshihii wuu ansaxay. Oo waayo haddaba wakaaladan aynu lahayn waa faasid, maxaa ka dhalanaya? Maxaa ka soo kordhaya? Maxaa ka faa'iidaa? Faa'iido badan male, laakiin waxay faa'iidadeedu noqonaysaa baa la yidhi haddii ninka waxaan wax lagu siinayay wuxuu yidhi Rabadaan marka la gaadhaad wakiil iga tahay, lacag intaa dhan masaajidka alaabo noocaasoo dadku ku afuraan ugu soo iibi, adigana waxaan ujuuro kuu siinaya, jucli baan ku siinayaayo, waxaan ku siinayaa $30 ama $40 iyaa lagu ballamay. Marka wakaaladii waa faasid, sow maaha? Kol hadday wakaaladii faasid tahay, waxaan la magacaabayna faasid buu noqonayaayo, ninkani ujratulmithli buu u wareegaya. Waxaa la odhanayaa shaqadan oo kale maxaa lagu qabtaa? Wixii ay magacaabeen waxba ka jiri maayaane, shaqadan oo kale wixii lagu qaban jiray ayuu ninkaasi xaq u yeelanayaa bay yidhahda. Wuxuu yidhi wain wakalahu fi lxaali, hadduu isla imikaba wakiil ka dhigtuu yidhahdo wakiil baad iga tahay, wa callaqa tasarufa, laakiin tasarufkii iyo shaqadii ayuunbuu wuxuu ku calliqay calaa shardin, shardi iman doona, jaaza, way bannaantay. Wuxuu yidhi wakiil baad iga tahay, goorma? De imikaba wakiil baad iga tahay, saasuu yidhi. Marka haddaba Rabadaan la gaadho lacag intaasa masaajidka alaaba noocaasa ugu soo iibi, wakaaladii waa ansaxo, wakiil baad iga tahay waa ka yidhi, waan ku wakiishay. Laakiin haddana wixii uu wakiisho tasarufka ahaa ayuu markaa qayday oo uu shardi ku xidhay, waa caadi, xaaladaas iyadu waa ansax wey.
Wain wakalahu hadduu qofkan u dirsaday fii khusuumatin, dood iyo dacwad, dacwad buu u dirsaday. Dacwadda markaa ama mudaci buu ka yahay ama muddaca caleyhi buu ka yani loo yar buu qabsaday wey. Wakalahu fii khusuumada lagu sheegaya waa maxay? Hadduu loo yar qabsado wey. Looyarkii muxuu ku tarayaa? Ama wuu ku difaacayaa ama waxbuu kuu soo dhicinaya. Haddaad mudaci tahayna waxbuu kuu soo dhicinaya, haddaad muddaca caleyhi ahaydna wuu ku difaacaya, soo ma? Haddaba hadduu loo yar qabsado buy oo markaa khusuumadii wakiisho, aw istiifaa'i xaqin, ama in markaa xaq sugnaaday soo fulintiisii, soo qaadashadiisii uu qof u dirsado, lam yaftaqir arrinkaasi uma baahna ilaa rida almuwakali calayhi, kaa loo dirayo ee lagu dirayo inuu ogol yahay. Looyarkaad qabsanayso kaad ishaysaan inuu ogol yahay ma shardiba? Waa intaasunba laga hadlaya. Haddaad looyar qabsato kii aad soo yidhahdo ma kan qabsaday, ha kan ma ogoli, anigu kan ma ogoliye, looyarka ha soo bedelo, miyuu xaq kuugu leeyahay? Xaq kuuguma laha, xaq kuuguma laha. Kani adigu kaa socdaaye isaga kama socdo. Isagu wixii uu sheeganaya ha sheegto, laakiin ninkani adiga kaa socda ma faragelin karo oo isagu inuu ogolaado waxba loogama baahno. Mid baad dayn ku lahayd, hebel baad soo dirsato, tiri hebelow iiga soo qaad. Mid ay markaa isku yar fiican yihiin muu ahayn. Kii markuu u tago ee uu yidhahdo xaqii keen, alaabtii noocaa iyo noocaa ahayd, inuu ogolaadaa shardi maaha, inuu ogolaadaa shardi maaha. Markaa wakaaladu waa ansax hadduu u dhiibana saa markaa waxa weeyaan waa xaq baa loogu leeyahay inuu iska bixiyo, waa markaa wakaalo ansaxa weeyaane. Waa inuu ninkii isaga ahaa uu dhiibo haddii markhaatiyo in u dhiibiddaasi hadday markhaatiyo u joogaan waa inuu u dhiibo. Wuxuu yihi wain wakala fii xaqin, wain wakala haddii qofkani uu qofka kale u dirsaday fii xaqin, xaq marka lam yajuz lilwakiili, xaqaas wuxuu doonu noqon karaa, ama iib ha noqdo ama maaragtay dood iyo wax lamida ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, waxyaalihii la ogolaa markii qof loo dirsado, lam yajuz lilwakiili, wakiilkii uma furna an yajcala daalika inuu arrinkaa isna u yeelo oo uu u diro ilaa gayri qof kale. Adigii baan ku dirsado, waxaan ku yihi $100kan qaado, alaabtaa iigu soo iibi. Waad qaadayoo mid kaloo halkan joogo war hebelow kaalay, $100kan qaadoo hebel alaabtaa u soo iibi. Miyaa lagu ogol yahay? May, laguma ogola, laguma ogola. Waa masaa-isha laga soo reebayo man jaaza tasarufuhu jaaza tawkiiluhu, halkii aynu lahayn waa laga soo reebaya. Tan wakiilkii dee tasarufkiisii waa ansax soo ma? Oo wixii uu qaban karaa isagu, laakiin miyuu cid kale usii diri karaa? Maya, cid kale uma sii diri karo. Maxaa diiday markaa halkan? Waxaa diiday aslanba isagu wuxuu ku shaqaynayay waa ogolaansho, ogolaanshihii isagaa haysta. Kan kale saddexaad dee ogolaanshihii ma haysto. Xoolo aanu markaa isagu lahayn oo cid kale leedahay ayuu ogolaansho la'aan ku tasarufaya, meesha ka soo baxaysa. Tacadi marka calaa xuquuqi alghayr baa meesha ka soo baxaysa. Waxaana dhici karta kii adiga ku dirsaday kaa saddexaad inaanu ogolaynba. Markaa ninkii la wakiishay cid kale ma dirsan karo ilaa waxaa laga soo reebi hee dhowrkan arrimood, saddex xaaladood. Xaaladda koowaad, an ya'dana lahu fiihi, inuu dirsaduhu ogol yahay arrinta oo uu yidhi alaabtan iigu soo iibi ama cid u dir, ama cid u dir. Dee khalaas, markaa cid baad diri, lakin ciddaad diraysaa waa inay cid lagu kalsoon yahayo cadliya ay tahay. Aw kaana dalika mima laa yatawallaa miluhu binafsihi, ama arrintaa waxay tahay arrin caada ahaan aanu isaga oo kale ya aanu baashirin. Waar hebelow, ha waxaa kugu soo socda, waxaa kugu soo socda gaari markaa sibir ii sida ama ii sidaba beriis baa ii sidee, bakhaarkii iigu rog. Waayahay baa ayuu ku yidhi. Ma isagaa dhabarka u dhiganaya? Dee mayana, macnuhu waa xamaalin dir. Ilan caadadu maaha, ninkani waaba nin suldaano ama maaratay de maaratay, markaa isagii dhabarka rida haddii la arko waaba la fajacaya, laa yaliiqu bihi, waxaan wax markaa isagii u munaasiba maba aha arrintani.
Ama waxaanu lahayn aqoonteedii. Walaalkaabaad la soo socotay, war intii baa layga soo doonaye, dee inanta bixi oo meheri. Isaguna axkaamtii iyo hawlahan yaqaana ma haye buu ku yidhi. Hadhow toole markii markaa la isu yimaado, dee sheekhii buu arrintii haddana ku wareejinayaa isagu. Eeg, marka kii wakiilka ahaaba haddana sii wakiilanaya. Yuu wakiilan de isagu ilan waa qofka caamiga ahe, axkaamtii inay wax qaldamaan iyaan laga aamin ahayn. Markaa wuxuu sii dirsanayaa ninkii sheekha ahaa ayuu wakiilanayaa. Laakiin haddii adigoo sheekha lagu yidhi war inantii baa layga soo doonaa bixi oo meheri, adigiina sheekh baa tahay, dee xaaladda iyadaa inaad markaa nin kale oo sheekha aad sii wakiilato meeshii iman mayso, haddaan markaa ogolaansha aanad haysan. Arrimaha la soco. Aw kaana dalika, xaaladda labaad, mima laa yatawallaa miluhu binafsihi, isagoo kale waa wax aanu sidiisa u qabane uu cid unu diro. Aw amaba se xaalad saddexaad, laa yatamakanu minhu, wixii baan u suuragal ahayn likarati. Mid xamaalaad la hadashay, markaasaa tiri warya alaabtaasay ku soo socotee ii rog. Dee waaya, wixiina waa wax badan oonu keligii rogi karin oo la ogyahay inaanu keligii rogi karin. Dee markaa inuu kuwo kaloo xamaalina iyagana u yeedho oo arrintii la qabta caadi weeyaan. Wain wakala nafsayni, hadduu laba qof dirsaday, lam yajuz liaxadihimaa, midkood loo fasixi maayo, an yanfarida, inuu la keli noqdo, bitasarufi, tasarufki, ilaa an yajcala almuwakilu dalika ilayhi, in muwakilku arrintaa u yeelay mooyaane. War hebel iyo lacagtan qaado oo labadiinu alaabtaa iigu soo iibiya ayuu yidhi. Marka labadiinni buu idin wada diray, inuu midi markaa intuu la cararo uu keligii soo iibiyo sax maaha. Maxaa yeele labadiina arrintan laydin wada diray, qofku labadiinan markuu idin wada dirayey qiyaastii labadiinu inaad arrintii isla eegtaan ood markaa waxa wey hawshii isla qabataanoo ayuu markaa dee doonay. Laakiin hadduu markaa hadduu yidhaahdo kiinii doonaana soo iibin kara, markaasuu mid keligii markaa arrintii qaban kara. Wain wakalahu fi lbayci, hadduu bayc u diro, lam yajuz, ma banaana, an yabiica min nafsi, inuu isagu iska iibiyo. Jamciyad khayriyaaba tahay oo ayaa maaratay, markaasaad qof baad u dirtay oo tiri war lacagtaasaa soo dirayaa hebelow, kii markaa jamciyadda lahaa baa lala soo hadlay, raashin soo iibiyo masaakiinta u qayb. Dukaankiisii inuu isagu toos u tago oo isagii uu dukaankiisii ka soo raro, lacagtiina makhalka iskaga shubto, ma ansaxayso, waxba kama jiraan. Soo arki maysid? Maxaa yeelay dee meeshii tuhmaa imanaysa oo gorgorintiiba horta meesha ka baxaysa. Xagga saruu isugu dhufanaya isagu, soo maha? Faa'iidada xagga u sarraysu daa isugu dhufanaya, ilaan iskhasaarin maayo, hoos isugu dhigi maayo. Markaa tuhmadina meesha waa imanaysa. Waxaa kaloo meeshii jira xaqiiqatulbeyc meeshii ma taalaba, laba qof wax kala iibsadaa la doonayay, marka xaqiiqadii beycuna meesha ma taalo. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay in nusa lahu calaa dalik, haddii arrintaa shaaca looga qaaday oo la yidhi adiguna waad iska soo iibin kartaa, waaya jaaza, way bannaanta. Marka anu waxaan ku tusaaleeyey iminka wakalahu fi lbayci baan wakalahu fi shiraa'i baan idinku tusaaleeyey. Tusaalahan bixiyey waa tawkiil fi shiraa wey, laakiin tawkiil fi lbayc muxuu noqonayaa? Waar gaadhigaygan soo iibi, iibi gaadhigayga, ama alaabtan qaado iibi. Inuu markaa isagu iska iibiyo, intuu alaabtii iska qaato uu lacag yarna markaa jeebkiisa ka soo saaro, khalaas uu sidaa iibkii ku dhamaado, hadhow talo lacagtii uun kuu keeno, ku alaabtii waan iibiye, waa tan lacagtii, ma ansax maaha iyadu. Marka waa suura masaladu ka hadlay waa taas. Tan kalena waa shiraac, wakalahu fi shiraa'i, iyaduna waa lamid, waa isku xukun. Wa qiila waxaa la in nusa lahu calaa dalika, haddii arrinta loo fasaxay oo la yidhi waad iska soo iibi, dukaankaaga waad ka iibin kartaa, waad ka soo qaadi kartaa alaabta, ama adigu waad iibsan kartaa alaabtanan iibi ku idhi, jaaza, way bannaan tahay buu qiilkaasi leeyahayo, tuhmadii baa meesha ka baxaysa. Walaysa bishayin, laakiin wax ka soo qaad ma laha oo meeshan xaqiiqatulbeyc baan ool. Itixaad alqaabid walmuqbid baa iyaduna imanaysa. Wayajuusu, waxa bannaan, an yabiica, inuu wixii iibi la yidhi ka iibiyo, min ibnihi, inankiisa. Waar hebelow, waar barkaale, gaadhigana iibi la yidhi ma iibsanaysa? De maxaad iga siinaysaa? Dee 10,000 may, 10,000 ma iibsanaya, wax iga daa, 9,500 kee waaye. Inankiisii buu ka iibiyey. Yajuuzu, waa iska banaanta, waa inankiisii un maarata loo diidi maayo. Wa mukaatabihi, addoonkiisii mukaatabka isaguna waa lamid, waa addoonkiisii loogu diidi maayo mar hadduu mukaatab yahay. Wa qiila waxaa la yidhi laa yajuuzu, meel labadaba ma banaana. Oo maxaa loo diidayaa? Dee waa la saayiraya, saayiraaduu badinaya.
Waa inankiisii u lexjeclaynayaa, soo ma? Lexjeclaa meeshii jirto, tuhmad baa imanaysa bay leeyihiin. Laakiin waxay kol haduu inankii inan qaangaadhan yahay, xaqiiqadii beyc meesha way taallaa. Tuhmadana waxaa looga badbaadayaa dee gaarigani qiimulayo waa la yaqaanaa. Qiimihii hadduu wax ka hooseeyo ku iibiyo maba asaxayso kolleyba, ama inankiisa ha ka iibiyo ama cid kale ha ka iibiyo. Hadduu qiimihiisii wax ka hooseeya oo aan gaarigan oo kale lagu iibin uu kaga iibiyo, kolleyba may asaxayn. Wain wakala cabdan ligayrihi, hadduu addoon cid kale leedahay dirsado. Adigu waxaa tahay Maxamed baa tahay, Cumar baa addoon leh. Addoonkii Cumar baad meel kale korto, hor bal ii warrano, waa khayro. Odaygii niyow talow ma iga kaa iibinaya? Inaan ku iibsadaan doonayaa, odaygu ma iga kaa iibinaya? Markaasuu yidhi bal wallahi waan u sheegi. Markaasuu yidhi wakiil baabaad iga tahay. Wain wakala cabdan, addoon buu dirsaday ligayrihi, cid kale leedahay. Muxuu u dirsanayaa? Fii shiraa'i nafsihi, inuu naftiisa soo gado oo lahu kan dirsanaya uu soo gado, min mawlaahu, sayidkiisii uu ka soo gado. Marka muxuu yidhi? Waa inaan ku gataan doonayaa, u tago adigoo aniga iga wakiila, waxaad tidhahdaa hebel baa Maxamed baan ka socdaa, wakiil ka ah, inuu i iibsaduu doonaya, dee inaad Maxamed iga iibiso ood intaa iga siiso iyaan wakiil ka ahay oo maarata doonaya. Hadda soo arki maysid. Marka muxuu iibinaya addoonkani? Naftiisii buu iibinaya, sayidkiisiibuu ka soo, qof kalena wuu iibinaya. Min mawlaahu, sayidkiisii ka soo iibiyo. Faqad qiila, waxaa la yidhi yajuusu, way ansaxaysaa waa la yidhi. Wa qiila, waxaa kaloo laa yajuusu, ma ansaxaysana waa la yidhi. Qoladan diidani waxay leedahay addoon iyo sayidka waxbay kala iibsan kari jirin, ilaa addoonkii mukaatab maaha maanta. Kol haddaanu mukaatab ahayn, addoonkan isagii baaba le, sayidkiisii baaba le, wax alle waxay kala iibsan karaan ma jirto, wax ma kala iibsan karaan. Oo de waa qof qura wax iska iibinayuu noqonaya, markaa ma ansaxaysa ayuu qiilkaasi leey. Muctamadku laakiin waa caadi wey, waa caadiyo. Dee maanta addoonkii waa runo, addoonku iyo sayidkiisu waxbay kala iibsan kari jirin, laakiin waa markay nafahooda matelayaan. Laakiin haddii addoonkii uu cid kale maanta wakiil ka yahay, ama naftiisa ha iibiyo ama xoolihii kale sayidka wax ka mid a ha u iibiye, way bannaan tahay. Laakiin muxuu odhanayaa baa la yidhi? Wuxuu odhanayaa naftaydaan kaa iibsa, naftaydaan hebel kaaga iibsaday oon intaa kaa siistay. Ma odhanayo naftaydaan kaa iibsaday oon intaa kaa siistay. Waa inuu hebelkii meesha soo geliya. Meelaha kale markaa qofku dirsado intuu $100 ku dhibi karo, alaabtaa ii soo iibi, hadhow waxaad oranaysaa alaabta waa imisa? Waa inta, iga iibi. Waad ka iibsanaysaa, marka haddana alaabtii qofkii unbaa yeelanaya. Iminka hadduu addoonku yidhahdo nafteeda iga iibi oo 1000 iga sii, uu yidhahdo waan kaa iibiyey, wuu xoroobayaaba addoonkii baa la yidhi. Hadduu sidaa yidhaahdo, yidhahdo nafteyda iga iibiyo 1000 iga sii, uu yidhahdo waan kaa siiyey, addoonkii saasuu ku xoroobayba. Oo waxay noqonaysaa shiraa'ul cabdi nafsahu bay noqonaysaa, addoonku inuu naftiisa iibsado, saasuu ku xoroobayaa. 1000-kii dollarna waa lagu yeelanayaa, waa dayn, markuu markaa soo shaqaysto iska bixinayo. Laakiin hadduu yidhaahdo naftayda hebel iiga iibi, oo markaa qofkii sheego, markaasuu markaa iibku u dhacayaa kii soo dirsaday. Walaa yajuusu lilwakiili, wakiilka looma ogolo an yabiica inuu ku iibiyo biduuni thamani lmithli, waxani qiimihii uu joogay wax ka hooseeya inuu ku iibiyo looma ogola. Maxaa yeele qof buu wakiil ka yahay, inuu maslaxadiisa iyo dantiisa eego iyaa laga doonaya. Waxaa lagala soo baxay aayaddii walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsanu, qofkii qof kale u tasarufaya in laga doonayo bilatii hiya axsan. Walaa bithamanin muajalin, lacag daynana ku iibin maayo. Wixii soo wixii markaa waa wixii gad la yidhi, an yabiicda waa wixii gad la yidhi, wixii gad la yidhi iibi la yidhi, lacag yar ku iibin maayo de oo lacagtiisii ka hooseysa. Sidoo kale lacag dayn ahna ku iibin maayo, waayo waa nooc khasaara ah bay noqonaysa, oo waa maarata waa gharar baa ku jiray, soo bixi bixi weydaa laga yaaba. Walaa bigayri naqdi lbaladi, lacagtii waddanka waxaan ahayna ku iibin maayo. Lacagtii waddanka laga isticmaalayay ee caadiga ay ku ahayd ee lagu yaqaanay alaabtan oo kale in lagu iibiyo, waxaan ahayna ku iibin maayo, waayo de iyadana inay khasaare ka soo baxaa laga yaabaayo, iyadana markaa xaggii sarifkii mushkiladii ka timaado. Intaa hadduu mid sameeyo ma ansaxayo iibku, iibkuba ansixi maayo. Ilaa an yunasa low, in shaaca looga qaado oo loo fasaxo calaa daalika kullihi, waxaasoo dhan mooyaane. Intaaba haddii marka hore loo fasaxay dee waa caadiyo, wuu yeeli karaa. Wain qaala, hadduu yidhahdo bic bialfin, bialfi dirhamin, waar alaabtan iibiyo 1000 dirham ku iibi, fabaaca, markaasuu ku iibiyey bialfi diinaarin, 1000 diinaar, lam yasixa.
1000 dirham alaabtan iibi baa la yidhi oo 1000 dirham si. 1000 dirham wuxuu u dhigmaa gebigiisuba taqriiban 100 dinaar. 100 dinaar ayuu kunka dirham u dhigmaya. Haddaba ninkii wuxuu is yidhi 1000 dirham way yar tahay, 1000 dinaar ku iibi. Eeg iminka waxay noqonaysaa maalan oo kale, waxaa lagu yidhi alaabtan qaado 100,000 oo shilin sii. Markaasaad qaadayoo halkii 100,000 ee shilin aad ka siin lahayd $100,000 baad siisay. Hadda soo arki maysid, lam yasixa, iibkaasi waxba kama jiraan, ma ansaxay. Hadda faa'iido badan baabad keentay. Waxaa lagu leeyahay war ninkani wixii uu kuu sheegayba maad samaynba, ninkani shilin ku iibi ku yidhi, wixiiba intaad ka tagtaad wax kala doonatay, wixii laguu dirayba waxaanay haddaad 200,000 ku iibin lahayd waa ta soo socota. Laakiin wixii la sheegay ee fasaxa aad u haysatayba jinsigii dhammaa baad beddeshay, jinsigii dhammaa ayaad beddeshay, jinsigii aad u haysatay ogolaanshahaba jinsi aan ahayn baad wixii ku iibisay, lama ogola. Yaa kuu fasaxay waxaan doolarkan iyo waxan yaa keen ku yidhi. Wa in qaala haddii uu yidhaahdo bic bialfin, yani bialfi dirham maalan, 1000 dirham ku iibi, fabaaca bialfayni, 2,000 oo dirham buu ku iibiyey, sax, iyadu waa caadi. Waayo dee wixii la doonayayoo kunkii dirhama waad haysaa, kun kale oo siyaada ahna waad haysaa, marka iyadu mushkilad ma laha. Ilaa an yanhaahu, inuu marka hore u diiday mooyaane. 1000 dirham ku iibiyo waxba ha ku darin buu ku yidhi, waxba ha ku darin. 100,000 oo shilin ku iibiyo waxba ha ku darin. Dee 200,000 ma siin kartid marka, waxba ha ku darin baa lagu yidhi. Wain qaala hadduu yidhahdo bic bialfin, kun ku iibi, yani 1000 dirham maalan, fabaaca bialfin wa thawbin, 1000 dirham iyo maro ayuu ku iibiyey. Faqad qiila waxaa la yidhi yajuusu, way iska ansaxaysaa. Oo maxay u ansaxday? Dee kunkii dirham ee loo diray wuu hayaa, maro siyaado ahna wuu hayaa. Markaa ninkani wixii loo diray kamuu baydhine, khayr buu ku soo kordhiyey. Waa sida asaxa wey, qowlka muctamadka, wejiga muctamadka wey. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi mee laa yajuusu, ma banaano. Oo maxaa dhacay? Dee maradan yaa u diray baa ila ninkan 1000 dirham baa loo diray, maradani maxay ahayd? Maradani wixii loo dirayba way ka baxsantao, jinsigii wuu ka baxay. Laakiin waxaa loogu jawaabay waar maradani ninkani maanta wixii loo diray wuu hayaa, kunkii dirhamee loo diray ee alaabtan ku iibi la yidhi wuu hayaa, maradana waa ka dheeraad. Dee dheeraadkii haddaanu dheef noqonin dhib keeni maayo, marka iyadu waa caadi. Wain qaala hadduu yidhahdo bic bialfin muajalin, 1000 dayna ku iibi buu yidhi, iibiyo 1000 daynahoo maaragtay maalan sanad la sugayo ku iibi. Fabaaca bialfin xaalin, 1000 imika la kala qaadanayuu ku iibiyey, jaaza, dee iyaduna way bannaan tahayoo dee si fiican buu yeelay, khayr unbuu kordhiyey. Ilaa an yanhaahu, in marka hore loo diiday mooyaane. Waxaa lagu yidhi 1000 dayn ah ku iibi oo kuma iibin kartid naqad, kuma iibin kartid kaash, waa in 1000 dayn ah oo bil la sugayo ama laba bilood la sugayo unbaad ku iibin karta haddii la yidhi, de waa inuu sidii un yeelo. Ilaa an yanhaahu, in loo diiday mooyaane. Aw amaba se kaana thamanu, lacagtaaba waxay tahay mimaa yustadaru bixifdihi, wixii markaa xifdigiisa dhibaata ay qofka ka soo gaarhayso oo lagu dhibaatoonayo fil xaal, iyadoo la isboobayo ayuu wuxuu yidhi war orodoo alaabtan iibiyo $1000 oo daynahoo sanad la sugayo ku iibi. Markaasaad $1000 imika la kala qaadanayo ku iibisay, waana la isdhacaya, meesha waa meel la isboobayo weeyaan, dee iyadana iibkii ansixi maayo. Waayo ninkani dee wuxuu u dan lahaaba lacagtu ha kuu maqnaato, hadhow markay waxaan kala degaan ciddii laga dhacaya kalaha laga dhace, wixii mar ay kala degeen adiga xuquuqdaadii raadso. Laakiin iminka adigii baa dhibaato u soo jiiday, iyadana lagu ogolaan maayo. Wain qaala hadduu yidhi ishtari bialfin xaalin, 1000 imika la kala qaadanayo oo naqada ku iibi, ku soo iibi. Imika tani waa ishtari, marmar baan tarjamada isdhaafinayaa, idinku ishtarid iyo bicd iyo beyc iyo ishtara waad kala garanaysaa farqiga udhexeeyey, waa saas. Wain qaala hadduu yidhaahdo ishtari bialfin xaalin, 1000 imika la bixinayo ku soo iibi. Marka alaab baa loo soo iibinayaa imika, kunkana isagaa bixinaya wey macnuhu. Fashtaraa wuxuu ku soo iibiyey bialfin muajalin, 1000 la sugayo. Dee jaaza, way bannaanta. Oo maxay u bannaanaata? Dee 1000 imika lagaa doonayo iyo 1000 lagaa sugayo kee kuu fiican? Dee kunka lagaa sugayaa kuu fiican. Markaa ninkani wixii aad u dirtayna waa yeelay, wax khayrna wuu kuu soo kordhiyo, wakti aanad adigu markii hore dhiganinba na wuu kuu dhigo lacagtii lagaa sugo.
Iyaduna waa caadi. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay laa yajuusu, ma banaano. Oo maxaad u diiday? Dee wuxuu leeyahay dhibaataa ka iman karta. Oo dhibaatada ka imanaysa waa maxay? Kunkii imika waad haysa, wixiina waa tan ajal la qabtay. Waxaaba laga yaaba haddaad imika bixaystira in lagu diido oo lagu yidhaha anagu wakti baanu qabsanay, imikana hawlaa jira, ma qaadayna lacagtii iyo waktigeedii ay noo ahaato, adigiina ilaalintii ay kugu adkaato oo dhibaata ay kaa soo gaadho. Laakiin waxaa la yidhi inta badan taasi waa iska muxuu ahaaye de waa xaalado gaarahune, sida caadiga ah waktigu waa faa'iido soo korodhay, ma aha khasaare ma aha. Wain qaala ishtari cabdan, intaa damalaha way iska soo socotahay, halkaasaynu ku joojin. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Ilmo yar shaaficiya in la dirta ma ogola, laakiin madaahibta kale hadday ogola waynagii soo sheegnay, ama ha caqli badnaado ama ha laga caqli badnaado.